نعم نحب وحدة
تجمعنا على العمل،
قلوبنا مفعمة
برحمة وبالأمل،
نخرج نمضي قدما،
كالسيف في يد البطل،
شعارنا هي اعملوا.
بيت عزيز احترق صبوا عليه جدر مرق، بيت عزيز احترق،
بيت عزيز احترق،
بيت عزيز احترق صبوا عليه جدر مرق، بيت عزيز احترق.
الله يا أولى الأمم، يا من سموتم بالقيم، سيروا بجد وهمم. قيمتنا أخلاقنا والدين كله شيم، كفاه نورا في الظلم،
كفاه نورا في الظلم. نحن بني الإسلام نمتاز بصدق وهمم، لأننا خير الأمم،
لأننا خير الأمم.
يجمعنا يدعو الأخص.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صفيه وخليله، صلوات الله وسلامه عليه ما تعاقب الليل والنهار، فصلوات الله وسلامه عليه ما ذكره الذاكرون الأبرار، وسلم تسليما كثيرا كبيرا. قال الله تعالى في كتابه العزيز: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. أحبتي في الله، سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. لك الحمد ربنا بالإسلام، ولك الحمد بالقرآن، ولك الحمد بالأهل والمال والمعافاة. كبت عدونا وبسطت رزقنا وأظهرت أمننا وجمعت فرقتنا وأحسنت معافاتنا، ومن كل ما سألناك ربنا أعطيتنا، فلك الحمد حمدا كثيرا كما تنعم كثيرا. لك الحمد بكل نعمة أنعمت بها علينا في قديم أو حديث أو سر أو علانية أو خاصة أو عامة أو حي أو ميت أو شاهد أو غائب. لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولوجهك الدائم الباقي الحمد، فالحمد لله رب العالمين. Walaalayaal, muxaadaradeenna ay mowduuceena caawa wuxuu ku saabsan yahay maqaamu shukri wa fadlu shaakiriin. Maqaamu shukri wa fadlu shaakiriin, shukriga iyo allaweyne oo loo mahadnaqo booska uu Ilaahay diintiisa ka taagan yahay, iyo sidoo kale addoommada Alle ee shukriya fadliga ay leeyihiin, addoommada Alle ee allaweyne ku xamdinaqa fadliga ay leeyihiin ayay ku saabsan tahay mowduuceena ama uu ku saabsan yahay. Walaalayaal, shukrinta waa khuluq aad iyo aad cadiim u ah, khuluq aad iyo aad cadiim u ah weeyaan, oo aan la soo koobi karin, dhaqan aad u wanaagsan wey. Maqaam oo haddana waxa weeyaan maqaamaadka addoommada Ilaahay ee warwanaagsan. Alla weyne ayaa shukrinta amray, waxaana uu naga reebay in aan lagu shukrinin Allah subxaanahu wa tacaala. Wuxuuna Alla weyne aad u ammaanay ahalka shukriya ama dadka shukriya, oo shukriga iyo mahadnaqa Alla weyne yacni ahalka u ah Ilaahay wuu ammaanay. Wuxuuna ku sifeeyey inay yihiin dadkiisa kuwooda khaaska ah, cidda uu abuurtay. Wuxuuna Alla weyne ka dhigay shukrinta gaayada khalqiga kan loo abuuray iyo sidoo kale waxa la amrayba. Ma ujeedaa? Ciddii shukrintaa la timaadana abaalmarin aan la soo koobi karin buu Rabbi weyne uu siiyey. Wuxuuna ka dhigay shukrinta ayadaa ciddii Ilaahay ku shukrisa sabab uu ugu siyaadiyo Ilaahay fadligiisa, iyo sidoo kale nicmadiisana yacni maaragtay uu siiyeyna mid u waardiyeysa. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala qofka xifdintiisa ayuuna ahaaday. Kuwa shukriya, walaalayaal, Waa kuwa ku intifaaca Ilaahay aayaadkiisa subxaanahu wa tacaala. Markaasuu Rabbi subxaanahu wa tacaala shukrintii xamdigii ishtaqa lahum isman min asmaa'ih. Kuwaasina waa kuwa aad u yar, kuwa Ilaahay ku xamdinaqo addoommadiisa ah aad bay u yar yihiin. Waxaana taas aad ka dareemaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddiisii uu ku yidhi, yacni maaragtay muxuu ahaa, wa qaliilun min cibaadiya ashakuur. In yar oo addoommadeyda ah ayaa aad iyo aad u shukriya. Alla weyne subxaanahu wa tacaala shukrinta sharaf buu u yeelay, makaanadeedana aad buu u sarraysiiyey. Rabbi isagoo amraya wuxuu yidhi washkurullaaha washkuruu lilaah, aayaddii fii suurati albaqara, washkuruu lilaah in kuntum iyaahu tacbuduun. Allah ku shukriya haddii aad isaga aad caabudaysaan. Haddaba waxaa xaqiiqo ah oo dhab ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala cidda sida dhabta u caabudda inay yihiin kuwa shaakiriinta ah. Rabbi aayad kale waxa uu ku leeyahay washkuruu lii walaa takfuruun, igu shukriya oo yaan laygu gaaloobin buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala, nicmadeeda yaanan lagu gaaloobin. Allah subxaanahu wa tacaala aayad kale wuxuu ku yidhi waid ta'adana rabbukum lain shakartum laaziidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Rabbi wuxuuna ogeysiinayaa haddii aad shukrinta iyo xamdinaqa Ilaahay aad la timaadaan iyo alla waad mahadsanta aad la timaadaan, Ilaahay nicmadiisu idin siyaadinaya. Haddii taa aad ka gaalowdaan oo aad ka tagtaanna maxaa dhacaya? Rabbi subxaanahu wa tacaala cadaabtiisa iyo ciqaabtiisa aad bay u daran tahay. Wuxuuna tilmaamay cidda shukriga ka soo baxaysa inay aad u yar tahay, wa qaliilun min cibaadiya ashakuur. Haddaba walaalayaal, shukriga isaga ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala heerka uu gaarsiiyey tacriif buu leeyahay, waxbaa lagu gartaa. Maxaa lagu gartaa haddaba? Sideese loo gartaa? Dadku waxaa fiican marka la cibaadaysanayo shukriga maadaama cibaado yahay oo welibana haddaad ka soo baxdid addoommada kuwooda u sarsareeya aad maaragtay noqonaysid, Ilaahna uuna amray cibaadadaasi in nidaamkeeda la garto. In la garto nidaamkeeda waa shay aad iyo aad muhiima weeyaan. Shukrintu walaalayaal waa amar mustaqir ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u sugay nimanka mutacabidiinta ama qofka mutacabidka Ilaahay cibaadada ula yimaada suluugooda ku sugay. Waana nahji weeyaan oo raasikh ah nufuusta saalixiinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey. Qofka shukriya ama shukriga asaga ah haddii uu qalbiga ka buuxsamo nuur buu u siyaadiya, carabkaasna waxaa markaa ka soo burqada Ilaahay subxaanahu wa tacaala xamdinaqiisa. Qofkii jawaarixdiisa iyo xubnihiisa kalena daahir bay noqonayaan. Haddaba yaa ka dhigtay suluug oo nooga horreeyay annaga? U fiirsada marka Ilaahay ambiyadiisii subxaanahu wa tacaala cidduu Ilaahay soo dirsaday u fiiriya meesha shukrintaa ay ka istaageen. Ciddii u horraysay oo rasuul ahayd iyo darajo nabinimo isku darsatay wuxuu ahaa nabiyuna Nuux calayhi asalaam. Ilaahay wuxuu ku sifeeyey inuu yidhi fii suurati alisraa aayadda saddexaad wuxuu ku tilmaamay nabiyuna Nuux innahu kaana cabdan shakuura. Cajiib. Nabiyuna Nuux calayhi asalaam wuxuu ahaa addoon aad u shukrin badan buu ahaa. Ilaah baa tilmaamay. Ululcasmiga waxaa ku xigay Khaliil Araxmaan Ibraahim calayhi asalaam, saaxibu almilla alxanafiya. Allah subxaanahu wa tacaala isagoo ammaanaya waxa uu yidhi shaakiran liancumihi ijtabaahu wahadaahu ilaa siraatin mustaqiim. Wuxuu ahaa mid Ilaahay nicmadiisa aad ugu shukriya. Alla weyne subxaanahu wa tacaala ayaa doorto wuxuu ku hanuuniyey waddadiisii wanaagsaneed buu ku hanuuniyey. Shaakiran buu ahaa, laakiin aad iyo aad buu Ilaahay ugu shukrin jiray. Fadli dheer baa la gaarsiiyey. Nabiyunaa Sulaymaan calayhi asalaam isagoo fiirinaya wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku khaas yeelay oo Ilaahay uu siiyey oo uu u sakhiray oo makhluuqaad ah, waxa uu yidhi rabbi awsicnii an ashkura nicmataka alatii ancamta calay wa calaa waaliday wa an acmala saalixan tardaah Wa adkhilnii biraxmatika fii cibaadika alsaalixiin. Rabbi awsicnii an ashkur buu ku hormariyey. Ma ujeedaa? Yacni Rabbiyow, iga dhig mid aan ku shukriyo nicmadaada oo aad igu nicmaysay aniga iyo sidoo kale waalidiinteeda. Aabbihiina yuu ahaa nabiyuna Daawuud calayhi asalaam. Aayad kale Ilaahay asagoo ka warramaya nabiyuna Sulaymaan waxa uu yidhi: hada min fadli rabbi liyabluwanii a ashkur am akfur, waman shakara fainamaa yashkuru linafsih, waman kafara faina Rabbii ghaniyun kariim. Yacni Ilaahay fadliga uu siiyey buu tilmaamaya. Arrintaasina Rabbi subxaanahu wa tacaala wuu igu imtixaanayaa, a ashkur, inaan Ilaahay uga mahad celiyo oo uga shukriyo, iyo inaan arrinkaa isaga ku gaboodfalo ayuu fiirinaya. Ciddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku shukrisana, qofkaasi dee naftiisa buu ku shukriyo, maxaa yeelay Allah subxaanahu wa tacaala waa ghaniyun kariim. Hadduu diido qofkaa shukrinta, waxa weeye isagun bay dhibaato u tahay oo hadhow dhib kala kulmayo. Alla weyne subxaanahu wa tacaala wuxuu ku booriyey shukrinta ambiyadiisii qaarkood ayaa waxa weeyaan maaragtay muxuu ahaa in dadkoodii ay ku booriyaan shukrinta ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala amray, sababtoo waa maqaam cadiim ah oo miqaamaat alcubuudiya ayay ka mid tahay shukrinta. Haahunaa halkan waxaa ahaaday wahaa huwa Huud calayhi asalaam yaquulu liqowmih, qowmkiisiibu wuxuu ku yidhi nabiyunaa Huud calayhi asalaam: wadkuruu id jacalakum khulafaa'a min bacdi qowmi Nuuxin wazaadakum fi lkhalqi bastatan fadkuruu aalaa'a Allah lacallakum tuflixuun. Yacni Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinka dhigay kuwii arladatan makaniyey reer Nuux markii la halaagay ka gadaal, wuxuuna idin siiyey awood cid la siiyey aysan jirin. Fi lkhalqi basta, aad bay u xoog weynaayeen. Nicmada Ilaahay idin siiyey xusa ayuu ku yidhi. Sidoo kale nabiyuna Saalix calayhi asalaam qowmkiisa wuxuu Ilaahay siiyey oo nicmo ah isagoo u tirinaya, taasina ka dhigaya dacwada uu gaarsiinayo, waxa uu yidhi: wadkuruu id jacalakum khulafaa'a min bacdi caadin wa bawwa'akum fi lardi tattakhiduuna min suhuuliha qusuura wa tanxituuna aljibaala buyuuta fadkuruu aalaa'a Allah walaa tacthuu fi lardi mufsidiin. Yacni nebiba nebi kale micnaha nebigii ka horreeyey Allah subxaanahu wa tacaala qoomkiisa markuu meesha ka saaray, haddana Ilaahay adduunyada idin makaniyey, nicmadaa laidin siiyey aqoonsada oo xusuusta, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ku shukriya ayuu ku boorinaya. Amaa nabiyuna Muxamed sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay oo u dembi dhaafay dembigiisii kii hore iyo kii dambaba, haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu habeenkii oo idil hor istaagi jiray isagoo ku shukrinaya Rabbi subxaanahu wa tacaala. Salaatuleyl buu u istaagi jiray xataa ay maaragtay tatafatara qadamaah, gomadihiisa iyo cirbihiisa iyo koobkiisu ay bararaan oo dhiigga uu ku hooro. Marka la weydiiyo nabigii Allow, Ilaah baa kii hore iyo kii dambaba kuu dhaafee, maxaa dhacay? Wuxuu odhan jiray suubanaha sala allahu calayhi wasalam: afalaa akuunu cabdan shakuuraa, miyaanan noqonaynin addoon shukriya oo Ilaahay ku shukriya subxaanahu wa tacaala, miyaanan noqonaynin? Waa saas weeyaan. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa loo xamdinaqaya oo loogu shukrinaya. Shukriguna walaalayaal waa addoonka oo garta Ilaahay nicmada uu siiyey, kadibna nicmadaasi qira, khayraadka Ilaahay adduuni aakharaba uu siiyey oo naftiisa la siiyey qira, xoolaha waxa loo geliyey qira, ahalka waxa loo siiyey qira, acmaasha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku ilhaamiyey wanaagsanna qira. Addoonka sha'nigiisoo idil iyo umuurihiisoo dhanba Ilaahay inuu uga mahadnaqo oo uga xamdiyo. Mahadnaqa iyo shukriga walaalayaal waa daliil, daliil weeyaan. Daliilka isaga ana waxay tusaysaa inuu addoonkaas Ilaahay raalli ka noqday. Walaalayaal, miyaanan Alla weyne raalli ka ahayn wuxuuna siiyey? Haa, hadday tahay Ilaahay inaan ku xamdino oo ku shukrino wey. Qofka Ilaahay xamdintiisa iyo shukrintiisu ay aada ugu badan tahay, Qofkaasi Ilaahay buu raalli ka noqday. Haddaad Alla weynan raalli ka noqotidna, Allah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: ana cinda danna cabdii bi, addoonkayga wax iga malaysanaya agtiisaan ahay, Ilaahayna raalli buu kaa noqonaya. Waa sidaas weeyaan. Shukrigu, walaalayaal, waa xayaatada qalbiga. Shukrigu waa qeydka iyo midka kuu haya nicmada Ilaahay uu ku siiyey ee mawjuudada ah ee markaa kula taal. Shukrigu, walaalayaal, waa nicmada kaa maqan midka kuu raadiya wey ee kuu keena. Lain shakartum la aziidannakum. Shukriga, walaalayaal, daliil ayuu wuxuu yahay oo qofka Ilaahay ku xamdinaqaya, qofkaasi waxaa ka cad oo ku dhowowday in naftiisu ay saafi tahay, qalbigiisu inuu daahir yahay, laabtiisu inay yacni maaragtay muxuu ahaa salaama iyo nabadgelyo ay tahay, caqligiisu inuu kaamil yahay biidni illaah. Alla weynana subxaanahu wa tacaala markaa fiirisid aayadaha Qur-aanka qaarkood, sababta uu noo abuurayba waa shukrigaas. Yaa hadda qof baa laga yaabaa inuu yidhaahdo, maxaa u daliil ah? Ilaahay sababkuu noo abuurayba waxa weeyaan inaan ku xamdino on ku mahadnoqno oo cibaadada shukriga aan ugu dhowaano. Allah wuxuu leeyahay fii suurati Annaxl: wallaahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay-an wa jacala lakum alsamca waalabsaara waalaf'ida lacallakum tashkuruun. Fiiri markaas, Alla weyne waa Allih idinka soo saaray uurka hooyadiin idinkoo waxba aanan garanayn. Markaasuu wuxuu idin yeelay dhaga aad wax ku maqashaan, in aad wax ku aragtaan, iyo quluub iyo af'ida, af micnaha aad ku hadashaan buu Ilahay idin yeelay subxaanahu wa tacaala. Intaasi maxaa lagugu sameeyey oo bannaanka laguu soo saaray oo laguu siiyey intaasoo nimco ah? Lacallakum tashkuruun. Yeese kaa hoos bixin inaad Alla weyne subxaanahu wa tacaala ku shukrisaan. Shukrintu, walaalayaal, waa wasiyadii iyo dardaarankii ugu horreeyey ee Ilaahay uu kula dardaarmo insaanka wey. Wawasayna alinsaana biwaalidayhi xamalathu ummuhu wahnan calaa wahnin wa fisaaluhu fii caamayn. Markuu naaski ka go'o maxaa la samaynaya marka? An ishkur lii waliwaalidayk ilaya almasiir. Insaanka markii uu dhasho, bani aadamka, Allah wuxuu u dardaarmay subxaanahu wa tacaala hooyada uurka kugu siday ayadoo kugu dhibaatootay, markaasay ku dejisay oo lagu umulay, markaasay ku naasnuujisay. Wa xamluhu wa fisaaluhu fii caamayn, caloolqaadkii caloosha lagugu qaaday iyo intii aad maaragtay nuugmada muxuu ahaa aad joojinaysay, 2 sano isku noqotay. Intaa ka gadaal Ilaahay shukrintiisa inaad bilowdid. Maxaa sidaa lagu yeelay? Ilaahay inaad ku xamdisid oo ku shukrisid. Maxaa yeelay waxa weeye Allah subxaanahu wa tacala Allah usoo laabanayso weeyaan. Walaalayaal, Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu noo sheegay fii suurati Zumar, uu inoogu sheegay inuu raalli naga noqonayo haddii aan ku mahadnaqno oo aan ku shukrino Ilaahay subxaanahu wa tacaala. In tashkuruu yardahu lakum. Maxaa ka wanaagsan? Wa in tashkuruu, haddii aad Ilaahay ku shukrisaan miya, yardahu lakum, raalli buu idinka noqonayaa. Alla weyne inuu raalli naga noqdo intaa waan raadinaa. Ilaahay waxaan weydiisanaya inuu raalli naga noqdo. Allah subxaanahu wa tacaala raalli ahaanshihiisa darajaad baa lagu gaaraa. Hadduu Rabbi raalli kaa yahayna, cadaabtiisii waa isdayseen. Waxyaabaha marka Ilaahay uu raalli kaaga noqdo waxaa ka mid ah ku shukrintiisa. Wain tashkuruu, haddaad isaga ku shukrisaan miyaa, yardahu lakum, haahey, wuu idinka raalli noqonaya. Maa axsanahaa min aaya. Aayaddan, walaale, bal fiiriy. Wakadalika, walaalayaal, shukrintii wuxuu ka dhigay sidoo kale sabab Ilaahay yacni maaragtay cadaabkiisa looga badbaado ayuu ka dhigay shukrintii. Jacalahu sababan min asbaabi alamni min cadaabi Illahi tabaaraka wa tacaala.
Sabab buu ka dhigay Ilaahay cadaabkiisa looga badbaado, aaminnimana looga helo. Rabbi wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: maa yafcalu allahu bicadaabikum in shakartum wa aamantum wa kaana allahu shaakiran caliima, fii suurati annisaa. Ilaahay cadaabkiina muxuu ku falayaa haddii xamdinaq iyo shukri laydinka helo oo aad Ilaahay rumaystaan. Alla weynayna waa Shaakir caliima weeyaan, wuubuu nagu shukrinaya Rabbi subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, intaa keliya ma ahane, shukrintii Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu maaragtay dadka khaas, dadka yacni muxuu aha shaakiriinta ku qaas yeelay, nicmadiisa ayuu ku qaas yeelay marka laga reebo addoommada kale. Dadka aanan shukrinin wax aan la siinin baa kuwaa la siiyaa. Taasina Ilaahay aayaadkiisa ku cad yihiin, walaalayaal. Wakadalika fatannaa bacdahum bibacdin liyaquuluu ahaa'ulaa'i mana allahu calayhim min baynina alaysa allahu biaclama bishaakiriin. Ilaahay waa og yahay kuwa shukriya iyo kuwa aanan shukrinin. Alaysa allahu biaclama bishaakiriin. Shukrintaadii wuxuu lagugu siiyey mid meeshaanu inkaar qaba ayaanan oggolayn, oo wuxuu doonayaa in waxaasoo idilba ay kaa kala daataan, intaasoo idilba inay kaa kala daadato ayuu doonayaa, walciyaadu billaah. Lidaa markaa, axibatii fillaah, waxaan u baahannahay inaan ogaanno, ilaan shay kasta rukni arkaan buu leeyahay. Arkaanta shukriga uu leeyahay, rukniyadiisa waaweyn inaan ogaanno oo wax ka ogaanno, maadaama qayb cibaadada ka mida uu yahay, waa shay lagama maarmaan ah. Shukrigu arkaan saddex ayuu leeyahay. Haddaba ogow, meela kugu qornaato. Midda koowaad, rukniga koowaad waxa weeyaan alictiraafu binnicam baatinan maca maxabati almuncimi. Inaad ictiraaftid oo aqoonsatid nicmada Ilaahay ku siiyey baatinka, gudaha qalbigaaga ka aqoonso. Niyada waa inaad ka aqoonsataa marka hore, waa rukniga koowaad. Adigoo markaa niyada aad ka aqoonsatay shukriga asaga ah, haddana ka jeclaanaya gudihii Allah subxaanahu wa tacaala oo kuu nimceeyey. Yacni aqoontii inaad shaygii asaga aqoonsatay gudihii bay ka dhacaysaa da ogow. Shukrintii aad ku shukrinaysay Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo kuu nimceeyena, jacaylkiisa isagiina qalbigaagu gelaya oo ka dhacaya halkaas gudaha ah. Taa waa tii baatinka weeye. Rukniga labaad waxaa weeye waaltaxaduthu biha daahiran maca athanaa'i cala Allahi tabaaraka wa tacaala. Inuu qofka ka sheekeeyo, daahirka ooga sheekeeyo: Ilaahay waxaasuu ii galay, Ilaahu adaa mahadsan, nicmadaasaa i siisay, Ilaahu adaa mahadsan. Ma ujeedaa? Adigoo markaasina Ilaahay ku mahadinaya oo ku ammaanaya. Maaha oo keliya waxaasaa la isiiyey, waxaasaa la isiiyey, kartideeda ku timid, qof waxaa haystaan ahay. Qof baa maanta o dhan waxbuu sheeganaya. Mid baa xoolo sheeganaya, ciddii xoolaha siisayna kuma xabdinaqaya oo kuma shukrinayo. Mid baa aqoon sheeganaya, aqoontii Ilaahay subxaanahu wa tacaalaagii siiyey ogama mahad celinayo. Mid baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala xubnihiisa loo dhammaystiray oo awooddii jirkiisa la siiyey oo qurux la siiyey, wixii uu iska sheeg sheeganayaa, haddana waxa weeyaan Allihii siiyey kuma xamdinaqayo oo Ilaahay subxaanahu wa tacala ogama mahadinayo. Waxaasoo idil waxaa la yidhaahdaa yacni qofka inuu maaragtay abaallaawo yahay, inuu abaalkii loo galay uu meel uga dhacayo. Taana marka waa ruknigii labaad. Rukniga saddexaad waxaa weeye wa sarfuhaa fii taacati illaah wa mardaatihi wa ijtinaabu macaasiih. Nicmadaasi aad gudaha ka garatay oo Alla weynihii ku siiyeen aad ka jeclaatay, bannaankiina aad ka sheegtay oo fa amaa binicmati rabbika faxaddith, oo haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad uga mahad celisay. Intaa inaad ku ekaatid lama rabo, waa inaad u leexisaa nicmadaasi Ilaahay daacadiisa, Ilaahay inaad ku raalligelisid oo.
Aadna kaga fogaatid nicmada lagu siiyey inaad macaasi iyo xumaan ku dhacdid. Bal u fiirso, nicmaa lagu siiyey, khayraad baa laguu dhammaystiray, waad baxday, khayraadkii allihii ku siiyey waad mahadsanta intaad dhihi lahayd baad xumaan la aaday iyo macaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Soo qofkaasi aballaamo maaha, waa mid inkaaran wey. Lidaalika marka axibatii filah, culummadu markay saddexda arkaan sheegeen, haddana waxay tilmaamaan in nicmadaasi ay leedahay saddex ru'uus, saddex madax oo kale inay sii leedahay. Waxa laga shukrinayo, laga xamdinaqayo way sii tilmaameen oo arkaantan loo yeelay. Ru'uusteedu marka saddex weeyaan. Madaxa koowaad, awaluhaa wa awlaaha, yacni midka mudan in lagu shukr looga xamdinaqo Allah subxaanahu wa tacaala oona u horeeya waa maxay? Nicmat alislaam allatii laa tatimu nicma cala alxaqiiqati ila biha. Nicmada islaamnimada ah oo haba yaraatee nicmo maantay qof la siiyo ka weyn nicmadaas islaamnimada aysan jirin. Nicmo kaloo timaadana taa islaamnimada markay timaaddo unbay taam noqotaa. Qofka haddii mar islaamnimada Ilaahay ka leexiyo subxaanahu wa tacaala, wax meesha u yaalla malaha. Marka nicmada u horraysa oona mudan in Ilaahay looga mahadnaqo waa maxay? Waa nicmatulislaam. Nicmatulislaam, allihii iimaanka ku siiyey oo maanta malaayiin mamalyana intaasoo human being oo jira oo balaayiin ah inta lagaa fadilay adiga iimaankii qalbigaaga la geliyey, waa nicmo weyn weeyaan. Rabbi baa subxaanahu wa tacaala ku jeclaaday oo kuu soo doortay iimaanka asaga ah, islaamnimadaas inaad oga mahad celisid. Ra'siga labaad waa maxay? Nicmada labaad ee Ilaahay looga xamdinaqayo waa maxay? Waa nicmatu alcaafiya, caafiyada lagu siiyey oo balaayo idin lagaa ilaaliyey. Caafiya waxaa la yihahdaa marka balaayada lagaa ilaaliyo. Caafimaad baa lagu siiyey, cudur baa lagaa ilaaliyey. Amni baa lagu siiyey oo khoof baa lagaa ilaaliyey. Ma ujeedaa? Waxaa lagu siiyey, waa lagu gaajo tiray oo gaaja lagaa ilaaliyey. Intaasoo dhan ba cafiyo caafimaad buu Ilaahay kaa siiyey, waa nicmo weyn. Noloshana la'aanteed intaasi, caafiyada la'aanteeda noloshu sideedaba ma istaagto. Haddaysan caafiyo jirin nolola istaagi mayso. Lidaa marka taana inaa Ilaahay uga mahad celiso subxaanahu wa tacaala. Ra'siga saddexaad waa maxay? Nicmat alridaa. Nicmat alridaa, nicmada shayga kan lagu siiyey oo aad micnaha raalli ku noqotay, raallina lagaaga noqday, taasoo aysan nafi ama caysh uusan yacni wanaagsanaanaynin ilaa biha. Mawjeed ah, taana Ilaahay uga mahad celi subxaanahu wa tacaala. Lidaalika marka walaalayaal, salafkii qaarkood waxay odhan jireen, sida Xasan Albasri raximah allahu tacaala, wuxuu odhan jiray: alkhayru aladii laa shara fiihi, khayrka sidiisaba wax shar aan lahayn oo lagu siiyey waa maxay? Alcaafiya maca ashukr. Hadduu Ilaahay caafiye ku siiyo oo haddana shukrigeedii lagugu arsaaqo, wax weyn buu Ilahay ku siiyey subxaanahu wa tacaala. Wa kam min shaakirin wa huwa fii balaa'in, imisaa Ilaahay ku shukrisa oo haddana balaayo ku dhex jirta maanta o dhan, oo la ibtilaynayo oo intaas la balaayeynayo. Laakiin khayrka dhammaystiran oo shar aan lahayn waa haddii caafiyo lagu siiyo, caafimaad iyo caafiya iyo cafisi lagu siiyo, oo haddana Ilaahay shukrigeeda uu kugu arsaaqo. Wa kam min muncimin calayhi wa huwa hayru shaakirin, imisaa nicmo la siiyey oo caafiye la siiyey haddana aanan shukrinaynin. Ayaga naftirkooda waxa weeye wax faa'iido leeyihin malaha. Markaasuu wuxuu odhan jiray: faidaa sa'altum allaha caza wajal, haddaad Ilaahay wax weydiisanaysaan, fas'aluuhu shukra maca alcaafiyati. Ilaahay waxaa weydiisataan yacni caafiya oo Ilaahay subxaanahu wa tacala looga mahad celiyo. Walaalayaal, shukrinta Ilaahoo lagu shukriyo waa shay waajib ah fii jamiici alaxwaal. Xaalad kastoo kula taagan Ilaahay subxaanahu wa tacala inaad ku shukriso weeyaan. Haddaa xanuunsan tahay, Ilaahay ku shukri. Haddii Ilaahay caafimaad kusii, ku shukri. Dhalinyaronimadaada Ilaahay ku shukri. Haddaa waayeelowdid, Ilaahay ku shukri.
Faqri ayaa lagaa dhigay, Ilaahay ku shukri. Waxa weeyaan maaragtay haninimaa lagu siiyey, Ilaahay ku shukri subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale axibatii fillaah, intaa keliya maahane firaaqaaga Ilaahay ku shukri, oo markaad jaanis iyo firaaqa haysatid, markaad mashquushay Ilaahay ku shukri. Sidoo kale xaaladda maaragtay muxuu aad barwaaqaysan tahay Allah ku shukri. Markii wuxuu yaroo lagaa dhigo xooga abaarsan tahayna oo busaarad ay jirto, Ilaahay ku shukri. Markaad soo jeedid Ilaahay ku shukri. Ilaahay subxaanahu wa tacaala jiifka aad jiifanaysid Alla weyne ku shukri. Safar haddaad tahay Ilaahay ku shukri. Haddaad gurigaaga joogtid Ilaahay ku shukri. Markaad keligaa tahay Ilaahay ku shukri. Haddaad dad la joogtidna Ilaahay ku shukri. Haddaad taagan tahay Alla weyne ku shukri. Haddaad fadhididna Ilaahay ku shukri. Sidoo kale markaad jiiftidna Ilaahay ku shukri subxaanahu wa tacaala. Shukrintu meel kasta waa lagaa rabaa. Walida Abudarda a yidhaahdo, saxaabiga Abudarda radia allahu canhu ardaa wuxuu odhan jiray: man lam yacrif nicama Allahi caza wajalla calayhi ila fii madcamihi wa mashrabihi faqad qalla camaluhu. Wajada qofka aan garanaynin inuu Ilaahay nicmadiisa ku shukriyo ilaa inuu wax cuno ama uu wax cabo mooyaane, kaa camalkiisa waa yaraaday. Kuwaasoo annaga maaha marka uu ka hadlay sheekh saxaabiga radia allahu tacala canhu ardaa, dadkan uu ka hadlayo waa annaga weeyaan. Markaa wax cabno oo wax cunno dheragno oo uu qofkii deec weynaatay uu soo sii daayo, markaas unbuu is yidhaahda haddaad dheragtay alxamdulilah, waana keena u roon wey dagow. Qaarkood maba shukriyaanba, Ilaahna kuma mahad celiyaan. Marka wax la cuno ama wax la cabo keliya Ilaahay laguma shukriye, haddaad saas samaysidna camalkaagi aad buu u yaraaday wey. Maxaa yeeley nicmada Ilaahay daa'im wey. Maujeedaa Ilaahay nicmadiisa waa daa'im, waana mid isra raacsan weeyaan. Alla weyne subxaanahu wa tacaala fii suurati Ibraahim waxa uu leeyahay: wa aataakum min kulli maa sa'altumuuh wa in tacudduu nicmat Allahi laa tuxsuuha ina alinsaana ladaluumun kafaar. Alla weyne wuxuu idin siiyey wax kastoo aad weydiisataan, wax kastoo aad weydiisateen Rabbi waa idin siiyey. Haddii Ilaahay nicmadiisa maanta aad tirisaanna wax la soo koobi kara maaha. Ina alinsaana ladaluumun kafaar. Allah insaanku maxaa ka dulmi badan, maxaa ka jaahilnimo badan, maxaa ku gaboodfal badan, oo Alla weyne subxaanahu wa tacaala ka furasho badan. Alla weyne subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: alam tara ana Allaha sakhara lakum ma fi alsamaawaati wama fi alardi. Miyaydan arkaynin in Ilaahay idin fududeeyey wax kasta oo samada fiigeeda ahaaday iyo wax kasta oo dhulka fiigiisa ahaaday, Ilahay inuu idiin fududeeyey. Wa asbaqa calaykum nicamahu daahiratan wa baatina. Wuxuuna Ilaahay idinku malaasay oo Alla weyne subxaanahu wa tacaala idin mariyey oo idinku dahaaran nicmooyinkiisa teeda muuqata iyo tan qarsoonba Ilaahay waa idin siiyey. Marka nicmo miyaa marka meel keliya ku eka? Kuma eka. Nicmooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa uu noo waasiciyey. Haddaba Rabbi inaan ogaano oo aan maaragtay muxuu ahaa wasaa'il shukri aan la soo koobi karin inaan ogaano, walaalayaal, shay un shay maaragtay muxuu ahaa aan la soo koobi karin wey. Walaalayaal, Ibnu Taymiya ayaa hadda kahor waxaa la weydiiyey, nin baa u yimid Sheikhulislaam Ibnu Taymiya, nin baa u yimid oo markaas wuxuu ku yidhi: sheekhow, kayfa asbaxta? Saakay maxaad ku waabarisatay? Ii waran, xalay macawa bariday? Waa sidaada Soomaalida inta badan istiraahda wey. Maxaad ku bariday xalay? Ibnu Taymiya raximahu llahu tacala wuxuu yidhi: asbaxtu bayna nicmatayn, waxaan ku waabariistay laba nicmadood, laba nicmo dhexdooda ayaan ku waabariistay buu yidhi. Laa adrii ayuhumaa afdal, mana garanayo riteeday fadli badan hadda, laakiin laba nicmo dhexdooda ayaan ku waabariistay. Waxaan ku waabariistay buu yidhi dunuubun satarahu allahu caza wajal, dembiyo aan sameeyey oo Ilaahay ii asturay, oo falaa yastadiicu axadun an yucayaranii biha, cidna aysan hadda garanaynin oo markaasina cid igu ceebeynaysa aysan jirin. Nicmada Ilaahay uu ii asturay, dunuubta aan sameeyey Rabbi ii asturay waa nicmo, taa waa mid buu yidhi.
Wa mawaddatun, iyo kalgacayl, qadafaha Allahu fii quluubi alcibaad, Ilaahay addoommadiisa ayuu ii geliyey qalbigooda, oo dadkiibaa ijeclaaday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala khalqigiisa intii i taqaanaba way jecel yihiin buu yidhi. Jacaylka ay jecel yihiinoo Ilaahay qalbigooda uu geliyey, lam yablughaa camali, camalkayga ma gaarsiisana buu yidhi. Camal aan maanta la imid oo weyn oo ay u jeclaadaan meeshii ma yaallo. Waa Ibnu Taymiya hadda ogaada. Dunuubna waa laii asturay, dadkii qalbigoodina waxaa la ii geliyey, macnaha muxuu ahaa, jacayl baa la ii geliyey, camalaan kula imidna ma leh, Rabbi baa igu hagoogtay. Labadaa nimcaan ku dhex waabariistay, toodii fadli badanna garan maayo buu yidhi. Allahu akbar. Walaalayaal, marka nicmadu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku shukrinteeda oo Ilaahay looga shukriyo, waxaa laga yaabaa qofka inuu isweydiiyo seebaan Ilaahay ugu shukrinaa? Qalbigii iyo jawaarixda inaad ka shukrisid oo wixii camal aad u bedeshid, waa taasoo sheegnay. Salaaddii qofkii inuu tukado, maxaa yeelay suubanaha sala Allahu calayhi wasalam gomadihiisa ayaa iyo cirbihiisiibaa dhiig ku hooray oo bararay. Marka la weydiiyeyna muxuu yidhi? Afalaa akuunu cabdan shakuuran. Salaad buu u taagan yahay, miyaanan noqonaynin qof Ilaahay ku shukriya? Salaaddii buu taagnaa. Soomkii Ilaah baa loogu shukriyaa walaalayaal. Haddii la soomo, Ilaahay shukrintiisa iyo mahadnaqiisa weeyaan. Yowmu Caashuuraa, Nabiga calayhi salaatu wasalaam dadkii markuu weydiiyey magaalada Madiina soomayey, Yahuudi waxay yidhaahdeen waa maalinkii Ilaahay uu badbaadiyey Nebi Muuse oo aan xamdinaq baan u shukrin, Ilaahay baan ku shukrinaynaayo oo aan u soomaynaa. Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi marka, naxnu axaqu bimuusa minkum. Nebi Muuse Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii mahad ah, wixii macnaha nicmo ku galladaystay, inaan ka xamdinaqno xaggiisa annagaa idinka mudan buu yidhi. Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu amray maalinka asaga in la soomo shukran lilah. Shukrintu walaal waxay noqotaa sujuudu, sujuud bay noqotaa, la dhaco sujuud Ilaahay loo sujuuday noqotaa. Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam markii khabarka lasoo gaarsiiyo oo aad u farxadda leh, Jibriil u warramo calayhi salaam, sujuud buu dhici jiray. Waxaa dhacday hadda ka hor in Jibriil baa u yimid, wuxuu ku yidhi marka waxaad ogaataa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ku sallinayo, yacni man sallaa calayka salaatan waaxidatan sala Allahu calayhi biha cashra. Nabi Maxamedow, waxaad ku bishaaraysataa qofkii hal mar kugu salliyaa, Ilaahayna 10 jeer buu qofkaa ku sallinayaa. Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam sujuud buu dhacay, waa nicma weeyaan. Abubakar baa sujuuday markii ay soo gaartay in la dilay maqtal ninkii maaragtay Musalamatu lkadaab ahaa ee maaragtay muxuu ahaa dhibka badan muslimiinta yacni ay ka soo gaartay. Markii la dilay sujuud buu dhacay. Cali radia Allahu tacaala canhu ardaah sujuud buu dhacay markii ay soo gaartay dilkii ninkii la dilay ee khaarijiga ahaa Ibnu Thadiya. Ninkii asagaha markii la dilay khaarijiga ahaana sujuud buu dhacay. Kacab ibnu Malik baa sujuud dhacay oo Ilaahay uga mahad celinayay subxaanahu wa tacaala markuu Ilaahay aayadihii toobada soo dejiyey oo Ilaahay ka toobad aqbalay. Cabdiraxmaan ibnu Sulami wuxuu leeyahay, Cabdiraxmaan Asulami raximahu Allahu tacaala wa radia Allahu canhu wa ardaah, salaadu waa shukri, soonku waa shukri, khayrka qofku uu samaynayo waa shukri. Shukrigana waxaa ugu sii muhiimsan alxamdu lilah. Hadda salaada marka qofka la tukanayo, samica Allahu liman xamida soo lama yidhahdo markii laga soo kaco rukuucda, rabbanaa walaka alxamd mil'a asamaawaat wa mil'a alard wa mil'a maa shi'ta min shayin bacd. In qofka waxaa weeye xamdinta iyo shukrintu yacni inuu xeel dheerayaa la doonaya, aad ay u xeel dheeraato ayaa la doonaya. Walaalayaal, nicmada Alle subxaanahu wa tacaala iyo qaabka loogu nicmada Ilaahay subxaanahu wa tacaala siiyey lama koobi karo. Shukrinteedana in la badiyo markaas oo qofka yacni maaragtay muxuu ahaa yacni ka sheekaynteeda Ilaahay subxaanahu nicmada uu siiyey waa shukrin, ammaanteeda waa shukrin, inaad ku qanacda wax lagu siiyey waa shukrin. Ma ujeedaa? Macruufka waxa waye waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa in loogu shukriyo wey. Yacni Muxuu ahaa wixii aad ka gaabiso Rabbi uu ku asturo waa shukrin. Shay yaroo lagu siiyey waa shukrin. Shukrintu walaalayaal waxaase ugu sii muhiimsan inuusan carabkaaga ka zuulin inay ka qoyan tahay Ilaahay dikrigii subxaanahu wa tacaala. Ogaada marka qofka uu waabariisto, Rabbi Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam muxuu noo jideeyey? Waa soo toostay, waxyaabaha qofka uu dhahayo waxaa uu horeeya ah oo suubanaha sala allahu calayhi wasalam ina baray nicmada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku shukrinteeda, maadaama jirkaagii caafimaad qaba Ilaahay uu ku waabariisiyey, naftii Alla kugu soo celiyey. Suubanaha wuxuu noo jiday inaan idhaahno: Allaahuma maa asbaxa mii min nicmatin aw biaxadin min khalqiga. Allaahuma maa asbaxa mii bi, wixii aan ku waabariistay oo nicmo ah, ama biaxadin min khalqika, qof khalqigaaga ka mid ah nicmadii uu ku waabariistay, fa minka waxdaka laa shariika lak, xaggaagay ka ahaatay Ilaahayo keliga, ayadoo cidina aysan kula wadaagin, cid cibaadada la wadaagtana ma jirto. Falaka alxamdu walaka ashukr, Ilaahayow mahad baa kuu sugnaatay iyo xamdinaq aan kugu xamdinaqayno. Ninkii intaa yidhaahda, Nabi Maxamed sal slam wuxuu yidhi: faqad addaa shukra yowmihi, maalinkaa shukrigii laga rabay qofka asaga ah waa uu gutay. Ogaada, xubin kastoo jirkaaga, Nabi sal slam wuxuu ku tilmaamay xubnaha jirka dhan waaga markuu baryo xuquuq baa fuulaysa. Xuquuqdaas marka waxa weeyaan in qofkii uu ka gudo mahadnaqaas, xamdinaqaas, shukrinaqa Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu mahdinayo, lagu shukrinayo. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ludfigiisa iyo naxariistiisa waxaa ka mid ah xataa addoommadiisa maaragtay markay wanaag sameeyaan inuu Ilaahay ku shukriyo. Haddaba la fiiriya, addoommadii markay wanaag sameeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ku shukriyo. Shukrinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonka uu ku shukriyo wanaagga sameeyey ama samafalka sameeyeyna, waxaa ka dhalanaya Ilaahay qofka asaga inuu u dembi dhaafo oo jannadiisa uu helo. Waxaa ku tusaya taa ayada ah, Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam xadiid ka sugan wuxuu ka warramay ninbaa ey waraabiyey haraadan, carrada leefleefaya. Ninbaa inta kabihiisa buudka ah ku soo qaaday biyo ayuu eygi ku waraabiyey. Suubanaha sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: shakara allaahu lahu wa gafara lah. Qofkii asaga ah Ilaah baa ku shukriyey, Ilaah baana u dembi dhaafay. Haddaba intaasoo yaroo wanaag ey aad waraabistay, intaa hadday kaa soo gaartay, bal ka warran walaal haddii aad walaalaha muslimiinta ah u ixsaan samaysid, kooda dhibaataysan aad raadisid oo aad ku sadaqaysatid midka maaragtay muxuu ahaa yacni waxba aanan haysanin, oo aad macnaha u naxariisatid kuwa mustadcafiinta ah, miyuusan Ilaahay kugu shukrinaynin subxaanahu wa tacaala? Haa, nacam wey, meeshaa beer baa ka soo baxda la gurto. Mid kale walaalayaal, waxaa laga warramay nin ka leexiyey qodax ama laan qodax aba wuxuu ka leexiyey waddadii dadka ay marayeen. Waxay nusuustu waxay tilmaantay shakara allaahu fagafara lah, Ilaahay baa qofkan ku shukriyey, dembi dhaaf buuna siiyey. Maxaa ka dhashay qofkii asaga ah? Inuu Ilaahayna ku shukriyey, dembi dhaafna Ilaahay uu siiyey. Bal ka warrama qofka maanta u saciya inuu fududeeyo umuurta dadka muslimiinta ah, inuu yacni maaragtay tafriiju lkuruub, qofkii kurba ay haysata maanta ka fayda, humuumtooda iyo kurbada haysata iyo murugta haysata qofkii ka fayda, ka warran qofka asaga, miyuusan Alla weyna ku shukrinaynin qofkaas oon loo dambi dhaafaynin? Nacam wey. Ilaahay lutfigiisa waxaa ka mid ah walaalayaal inuu welibana uu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaala, Nabi Maxamed sal slam baa yidhi: laa yashkuru Allah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuma shukriyo oo shukri dhaba lama yimaado man laa yashkur innaas. Dadka qofka waxay u sameeyaan haddii aadan micnaha wixii ay ku sameey aadan ka shukrinin, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala shukri dhab ah qofkaasi ma shukrinayo, kuma xamdinaqayo. Wuxuu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu inoo sheegay aayado fara badan, aayadahaasoo ku sugan fii suurati Yaasiin.
Wa aayatun lahum alardu maytatan axyaynaaha wa akhrajnaa minha xabban faminhu taakuluun, ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhaahdo: liya'kuluu min tamarihi wamaa camilathu aydiihim afalaa yashkuruun. Subxaana aladii khalaqa alaswaaja kullaha mima tunbitu alard wa min anfusihim wa mima laa yaclamuun. Marka nicmooyinka Rabbina siiya, walaalayaal, oo aanan xadka lahayn, inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga mahdino oona ugu shukrino. Rabbi waxaan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala kuwa shaakiriina oo shukriya inuu Ilaahay naga dhigo. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa kulankeennan kan ah inuu Ilaahay noo dambi dhaafo, kala tageennana Ilaahay subxaanahu wa tacaala naga dhigo kuwa macsuumiina oo Ilaahay uu dhowray. Allah waxaan weydiisanaynaa siduu haadihi alghurfa almubaaraka inoogu kulmiyey an yajmacna fi daari karaamatihi fi jannaatin wa nahar fii maqcadi sidqin cinda maliikin muqtadir. Allah waxaan weydiisanaynaa nafteena inuu taqwadeeda siiyo, shaakiriin xamdi naqan Ilaahay uu naga dhigo. Wajazaakum Allahu khayran wa axsana ilaykum bixusni xuduurikum iyo istimaacina, wsala allahu wasalama wbaaraka calaa Muxamadi wcala aalihi waasxaabihi wasalama tasliima kasiira kabiira.